Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland ayaa dacwad ka gudbisay qaar ka mid a wasaaradaha isla dowladda Puntland iyo hay-adaha madaxa bannaan oo uu sida uu sheegay iska bixin waayey cashuurihii ku waajibay. Wasiirka Maaliyadda ee Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, oo Arbacadii 19-kii Juun warbaahinta la hadlay, ayaa xaqiijiyay in xeer ilaalinta, hantidhowrka guud iyo madaxtooyada Puntland ay wasaaraddiisu gudbisay dacwad ka dhana in hay-adahaas uu sheegay inay iska bixin waayeen cashuura ku waajibay. Waxaa kaloo wasiirka ku hanjabay inay shaacin doonaan magacyada cidda diidan inay cashuurta bixiso, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inaanay suurtagal ahayn in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda bil kasta markay dhammaato ay rabaan kharashaadkii miisaaniyadda ugu jiray, haddana aanay iyagu bixin cashuurta ku waajibtay. Waxaa kaloo uu xusay qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland ay wasaaradda maaliyaddu dhaqaalihii miisaaniyadda ka joojisay kadib markii ay bixin waayeen cashuurta.
Waxaa kaloo la caddeeyey hay-addii lacagaha ku dhiman laga waayo. Hadda hay-adaha qayb baan lacagahoodii ka joojinay. Waxaa hay-addii laga waaya lacagaha ku dhiman in aan gudbino. Annagu dee annagu ma xukunno oo shaqaalaha aan action ka qaadi karno ma aha, laakiin hantidhowrka guud, xeraaryaha guud, madaxtooyada, intaasaan waxaan u gudbinaynaa hay-addaas in laga waayey canshuurtii dowladda. Suuragal ma noqonayso in bishu markay dhammaato iyadoo ay rabto inay kharashaadkii iyo adeegyadii mushaharkii hesho, iyadana lacagtii laga rabay laga waayo. Suuragal ma noqonayso. Annaga waa wasaaraddii aan ka weyno, hay-addii aan ka weyno lacagihii ku waajibay, dacwad baan gudbinaynaa. Waxaan leenahay qofkaasi ma istaahilo inuu ummadda wax u hayo, waayo canshuurtii dowladda laga waayey.
Wasiirku ma uu faahfaahin nooca cashuurada ee ku waajibtay hay-adahan dowladdu leedahay. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.